Hadda ayaan soo gaarnay maqsinka ugu raqiisan ee ku yaala dalka Jabuuti. Bal suuga kaale, bal soo kala. Saarkaysaan saaxiib yaal, waa sariirta yar. Si horta aan tijaabiye. Wow, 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 wow! Wallahi waa sariir caadiya oo aad aad ugu raaxaysanaysid. Maqsinkan qiimihiisa haddaan ila
Udugleh sida ubaxa alaylahay xeel dheer ibow mahada ay hiidanteena.
Bel kan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan, maxay ahayd, labadii kale ee aan soo aragnay maqsin. Maqsinkan family baa loogu talagalay oo saddex qof ayuu qaadayaa. Sidoo kale laba qof hataa ku socotiin, lacagta labada qof maa laga qaadayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay IC-gii ayuu leeyahay, internetkii sidoo kale uu leeyahay. Sidoo kale suuliguna wuxuu ku dhex yaala kan gudihiisa ku dhex yaala. Xagganna waa meel yar loogu Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo noqo wanaagsan. Dad aad iyo aad u fara badan waxay aaminsan yihiin hoteelada ku yaala dalka Jabuuti inay yihiin hoteelo aad iyo aad u qaaliya oo aan lagu noolaan karin. Sidaa darteed bilooyinkii ugu dambeeyey iyo muuqaaladeeda ugu dambeeyeyba dad aad iyo aad u fara badan baa iga soo codsaday inaan kasoo sameeyo hoteelada ugu raqiisan ee ku yaala dalka Jabuuti. Insha Allah bal maanta ayaan isla soo eegi doonaa hoteelka ugu raqiisan ee ku yaala dalka Jabuuti. Sidee u ekaan doonaa, qiimihiisa muxuu noqon doonaa? Wax muuqaalkan insha Allah warbixinta oo dhan dhammaystiran aad ka bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu soo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Simba Travel. Saaxiib yaal, xaggan aan joogay imika waa bartamihii suuqa. Waxaan raadin doonaa saacadaha soo socda oo dhan baan magaalada ku wareegi doonaa sidaan u soo helno hoteelka ugu raqiisan ee ku yaala dalka Jabuuti.
Udugleh sida ubaxa alaylahay xeel dheer ibow.
Saaxiib yaal, in badan baan soo sii soconay maanta oo dhan magaalada waan baadhinay, waxaan raadinayna hoteelka ugu raqiisan. Saa arkaysaan, hadda ayaan imanay. Bal waan keli doonaa hoteelkan. Sidoo kale hoteelkan intaanan gelin waxaan tusay dhinacu ku yaallo. Wuxuu ku yaallaa waa xagka ku dhamaada suuqa Bilisrambo. Bal hoteelkan baan isla geli doonaa, waxyaabaha bal hoteelada kale kaga duwan yahay iyo siduu ogyahay iyo qiimihiisa, wax walbaan ogaan doonaa. Amasha soo gala. Muuse. Saaxiib bal saa arkaysaan, hadda waxaan imanay qaybtii receptionka. Gabadhii baa naga yartay xogaa hal minute yar suga. Saa arkaysaan, markaa soo gashay dhinacan waa dhinacii lagu nasanayay. Way iswada dul saaran yihiin maqsinadu. Waxaan eeganaa dadkiina aad iyo aad, dad aad iyo aad fara badan baa aaminsan Jabuuti inay jiraan hoteelo $100 iyo wax kasii qaalisan yihiin, balse maanta waxaan tusi doonaa hoteelo iska raqiisa oo iska jaban. Hoteelka ugu maqsinka ugu raqiisan waan eegi doonaa, ilaa ka ugu qaalisan ayaan eegi doonaa. Muuqaalkeena la sii socda. Muuqaalkii ilaa xagga hadda soo gaadhid, like saar, subscribe na dhe, saa wax badan iiga faa'iidid. Hadda ayaan soo gaarnay maqsinka ugu raqiisan ee ku yaala dalka Jabuuti. Bal suuga kaale, bal soo kala. Saa arkaysaan saaxiib yaal, waa sariirta yar. Si horta aan tijaabiye. Wow, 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 wow! Wallahi waa sariir caadiya oo aad aad ugu raaxaysanaysid. Maqsinkan qiimihiisa haddaan ila wadaago waa $3000. Hal maxay noqon doonto xaggan baan iiga soo qori doonaa, laakiinse waa 3000 oo faran oo dalka Jabuutiya. Sidoo kale wuxuu leeyahay maruuxadda iyo internet, laakiinse waa bilaa AC. Balka kale AC galana siduu u ekaan doono ayaan soo eeganayna marsha kale. How is saaxiib yaal, maqsinkana arkaysaan waa single, waa kii singleka ah. Saa arkaysaan, waa sariir yaroo sambala waxaa taala. Sidoo kale kan qiimi kii hore wuxuu kaga duwan yahay, kii hore bilaa AC buu ahaa, laakiin kan AC buu leeyahay. Qiimihiisuna markaa uu ka yar sareeya. Kii hore 3000 buu ahaa, kana waa 4000 oo faran oo lacagta laga isticmaalo faranka ee dalka Jabuuti.
Marka keliga hataa tahay dee waa kugu filan tahay. Qabo bas. Saaxiib yaal, sidoo kale maqsinkana kale aan soo kadhina. Kan waa double, waxaa loogu talagalay in lagu seexdo laba qof. Haddaad tahay adiyo xaaskaaga waa meel ku deeqaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay kan AC uu kii hore kaga duwan yahay. Haddaba kan qiimihiisu waa 8000 oo faran. Marka loo eego dhammaan hoteelada kale dalka Jabuuti, 8000 oo faran aad iyo aad ay raqiis u tahay. Sidoo kale kan tuwaaleedku amba kaniifku dibadda kama yaallo, uu ku dhex yaalaa. Saa arkaysaan, hoteeladani waa hoteelka ugu raqiisan ee ku yaala dalka Jabuuti. Kii hore aan soo dhaafnay 3000 oo faran buu ahaa, kana 8000 oo faran weyn. Farqiga u dhexeeya waxay tahay kan waa ku dhabala oo laba qof lagu seexan karayo. Sidoo kale AC-na le marooxatii iyo telegii amba TV-ga saa u karaysid. Sidoo kale internetkaagii freega ahaana kula socdaa internet. Okay.
Udug leh sida ubaxa, alaylahe xeel dheer ibow mahada ay hidantenana lababuliye alamagane.
Bel kan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan maxay ahayd labadii kale ee aan soo aragnay maqsin. Maqsikan family baa loogu talagalay oo saddex qof ayuu qaadayaa. Sidoo kale laba qof hataa ku socotiin, lacagta labada qof maa laga qaadayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay AC-gii ayuu leeyahay, internetkii sidoo kale uu leeyahay. Sidoo kale suuliguna wuxuu ku dhex yaala kan gudihiisa ku dhex yaala. Xagganna waa meel yar loogu talagalay dadku inay iska fadhiistaan oo haddii ay wax iska akhrisanayaan ay ku taallo. Bal hoteelada la qiimeeya, bal soo qiimeeya inagana. Bal saaxiib yaal, saa arkaysaan sariirtiisuna sariir aad iyo aad u fiican. Sug bal. Ah. Wallahi waa raaxaysanaysaa saaxiib yaal, baan ima sheegaye. Addis baa la dhahaa hoteelkan, meeshuu ku yaalna waanu tusay. Dibaddana imika waan u bixi doonaa, si fiican baan idin tusi doonaa insha Allah namar. Saaxiib yaal, sidoo kale kan aan soo keenina waa isla kii hore aan soo aragnay. Kanna waxaa loogu talagalay dadka familka ah in xakan laba qof seexdaan, xakan saddex qof. Haddii ay ka badan yihiinna way qaadaysaa. Haddii kale xakan baa loo soo dhigi karayaa firaasho kale oo dadka familka doona inay imaadaan. Sidoo kale waa laga qaadayaa. Lacagtiisuna waa 10,000, laakiin saddex laba qof iskula socotiin oo intana waa kiraysanaysiin waa 8000 oo faran. AC-giina uu leeyahay, waa kan teelegiisiina uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay meel view oo laga daawado magaalada. Soo dhawaada. Bal kanna maqsi kana kaale ila arka. Kani waa double, laba qof baa lagu seexan karaa. Sidoo kale hal qofna waa lagu seexan karaa. Kan price-kiisu amba qiimihiisuna waa 6000 oo faran, dollar ahaan dhinacan geeska nagu soo qori doonaa. Sidoo kale AC-gina uu leeyahay. Sidoo kale kani wuxuu kaga duwan kuwii kale saaxiib bal saa arkaysaan, kani view uu leeyahay. Magaaladii dhanaadba waa tan iga hooseysa, saa arkaysaan. Dib u baxan. Saa arkaysaan, waa tan magaaladii iga hooseysa. Suuqii Balasraambo ayuu ku kari baalaa, meesha kabayaasha ayuu dhinaca kasoo jeeda hotelku. Dibaddiisana si fiican igu qaban doonaa. Let's go guys, let's go.
Ay haysteen dayaxuu hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartiiyo sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu hagaye.
Calaykum.